Heerka bilaa camalka sarreeya ee Somaliland iyo mushkiladaha sababa ee loo aaneeyo waxaa ka mid ah in bulshada ay ku yar tahay xirfadaha gacanta ee lagu shaqeeyo, waxaana dalka aad ugu yar oo naadir ku ah goobaha xirfadda lagu barto, iyadoo ay taa beddelkeeda meel kasta ku yaalaan dugsiyada waxbarashada kale lagu dhigto. Laakiin hadda waxaad mooddaa inay taasi isa soo beddelayso. Waa mid ka mid ah iskuullada dhowaan la furay ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaanu bixiyaa tiraba dhowr iyo toban xirfadood oo muhiim ka ah suuqa shaqada, waxaana halkaasi wax ka barta dhalinyaro tiro badan. Waxaan booqannay xilli ay ardaydu ku jirtay waxbarashadoodii maalinlaha ahayd.
Caawa xiisad waxaynu u lahayn practicalkii, markaa groupkii u lahaa soo kaco.
Qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka ayaa sharaxaya waxyaabaha ay ardayda u dhigaan.
Kale ardayda halka fadhida sharafta badan waxaan barnaa farsamada gacanta ee qeybta dabka iyo gaadiidka ayaan barnaa, ayagoo barta habka gaariga. Waxaa jirta cillado badan oo dadka inta badan haysata, isagoon qofkii garanayn jeegu soo dalaacmayo oo kale, gaarigii taayirka sida looga furanayo, sida gaariga loo jeega adigu taayirka u naqasaysanayso, gaariga hadduu ka xumaado aan wax uga qaban karayn, oo inta badan dee meelo badan inaga haysataa. Isagoo qofkii aqoon kasta soo bartay, wax kasta soo bartay, dee inta badan waa ma dhacdo in qofkii geerishkiisi uu tago oo uu kasoo barto, haddana uu dib u bilaabo inuu geerish dib u galo oo gaarigii barto. Marka shirkadda annagu waxaan fududayn adana iskuulka Kaafi, waxaa laynoo fududaaday ama aan fududaysanay in qofkii uu shaqooyinkiisa asaasigaa soo dhamaysto maalintii, habeenkiina uu barto informationkii gaariga, ciladihiisii, sida indhahoo kale marka gaarigii la istaarayo oo kale, qaabkii gaariga marka la istaarayo, wixii kaa xumaada sidii fudayd aad u helayso oo kale, haddii gaariga saliid kaa dhamaato sidaad saliiddiisa u ogaan karto oo kale. Waxaasoo dhan waxaan ku fududaynay in habeenkii ardayda ay dhigto. Mawduucan aad iyo aad baa loogu baahnaa. Markii hore waxay ahayd qof in naloo keeno, dee miyi laga keeno aan aqoon lahayn oo keliya, haddaan nahay qolada geerishayaasha, oo qofkaas aan wax barno oo keliya. Laakiin may jirin iskuul laga dhigto oo qof jaanis kan oo kale helaya oo intuu ka barto shaqadiisii kalena wato doon, isagoo xafiis ka yimaada shaqadan oo kalena uu barto, gaarigiisiina markaa isagu saliiddii ka bedelan karo, maamulan karo, hawleysan karo isagoo garanaya. Waxaa jira dad badan oo gaariga wada oo intuu taangiga biyuhu ka dhamaado aan garanaynba meel taangiga biyaha kaga shubaan, oo aan garanayn halka shidaalka lagaga shubo, ilaa iyo daboolka halka la furo wuxuu yahay aanu garanayn. Maanta wax badan baan ay u fududaanaysaa, iyo qofki isagoo jaamiciya ayuu gaarigiisiina qunyar baranayaa, isagoo aan iska gelin oo boor gelin oo geerish gelin oo rafaad gelin. Intuu gaarigiisa practical ku barto oo la tuso oo loo fududeeyo ayuu isagu gaarigiisii samaysan karaya.
Geestoodana ardayda ayaa iyaguna dareenkoodana la wadaagay.
Halkan haa waxaanu ka baranaa dabka baabuurta. Marka hore dabka baabuurta maanaan aqoon, meel lagu dhigtaana may jirin. Waxaanan u nimaadnaa habeenkii markaan howlaha guud soo gudano, waananu ka baranaa inta badan halkan. Markii hore maanaan aqoon gaariga sida maad aragtay haddii dabku uu baktiyo amba uu gaariga baytarga dhaco, waxaan moodaynaba inuu gaarigu gebigiisu baanu shidmaynin. Markaa iminka markaanu baranay wax badanna ka fahanay, waanu garan karaynaa gaariga inuu dabku ka tegay iyo inaanu ka tegin iyo wixii ka xunba. Markii hore geerashada iyo farqi badan baa u dhexeeya iyo iskuulka. Geerashku wuxuu ahaa in dushuun lagaa soo lagu dhaha halkaas waa sidaa, kaas waa sidaa bes, laakiin tani waa taabo oo ka shaqee weeyaan, iskuna day. Marka aad bay uga duwan tahay, xitaa qoraalkii baa la socda. Geerashka wax qoraal lama socdo, qofkoo ku tilmaamo mooyaane ku dhaha halkaa weeyaan un bis.
Habeenkii waan barnaa 2 saacadood. Awal waxay ahayd inaad waqti badan ku lumiso oo aad u go'do geerash iyo uskag iyo xiiq aad u gasho, oona imika adoo iska shaqaysanaya maalintii oo dhan iska shaqaysanaya, habeenkii 2 saacadood baad baranaysaa, waana farsamo aad iyo aad loogu baahnaa.
Shaqadan waxyaabo badan baan jecelay inay iga caawiso, maadaamay tahay xirfad farsamo gacanta. Dee iminka meel kastaad tagto waad kaga shaqaysan kartaa.
Waxaan ahay macalimadda makeupka. Waxaan dhigaa iskuulka Kaafi ayaan dhigaa, khaas ahaan makeupka ayaan dhigaa. Noocyo u kala baxaa oo foundation, concealer, contour, eyeliner. Wixii qofka hadduusan aqoon u lahayn, yacni meel uu ka bilaabo iyo meel uu ku dhameeyo ma garanayo. Marka annaga waa u sharaxnaa marka koowaad wuxuu suu isticmaali lahaa iyo qaabka u raaci lahaa. Makeupka wuxuu u tagaa gabdhaha horta waa qurxintoodii weeye, naf ahaanta qofka suu iskaga shaqeyn lahaa, isaga iskaga shaqeyn lahaa weeye. Dadka inta badan waxay u bartaan laba sabaab, laba asbaabood bay u bartaan. Midda koowaad oo ay tahay qofka inuu nafsadiisa ku hagaajiyo, midda labaadna ay tahay inuu ku shaqaysto. Gabdho badan baan horta anigu baray. Gabdhihii aan baray qaar ku shaqaystay way jiraan, qaar ayaga nafsadoodii kasoo shaqeeyey, gaar doonayay marka hore inay guursadaan oo haddana doonayay makeupkooda inay iska hagaajiyaan oo kale waan barnay.
Xiisadan decoration xirfadan aad u jecelahay, qurxinta guryaha sida hoolasha. Waxaan jecel oo kale in hoolasha aroosyada oo kale qurxiyo, gawaadhida aroosyada iyo xafladaha oo kale inaan ka shaqeeyo jecelahay.
Marka anigii hobbigayga tahay, waan jecelahay xiisadan.
Ugu dambeynna maamulka iskuulka ayaa faahfaahin naga siiyey ujeedooyinka loo aasaasay iskuulkan.
Run ahaantii horta aasaasitaanka machadkan iyo furitaankiisa waxaa nagu kalifay in markaanu aragnay in nidaamkan farsamada gacantu uu yahay, maxay haytoy, mowduuc aad u muhiima, isla markaana ka bannaan oo dadkii badankoodii ay xooggii saareen waxbarashadii kale, maxay haytoy, iyagoo jaamacadihii iyo iskuulladii iyo, maxay haytoy, fakaliyadii kale ee, maxay haytoy, akademigaha doonaya. Haddana ardaydii markay soo graduate garayso ee ka soo qalin jabiso jaamacadihii, ay suuqii yimaadaan, shaqadii suuqa ay ku xidhnaatay xirfad, oo ardaygii isagoo degree sita ama master sita oo jaamacaddii ka soo baxay ayaa, maxay haytay, suuqii imanaya. Waxaa loo oranaya, "Maxaa taqaanaa?" Marka farsamooyinkii gacantu waxay noqdeen, maxay haytay, farsamooyin aan laga maarmayn, waana waxyaabaha ugu badan ee waddamadu ay ku horumaraan ama dadkuna maskaxdooda ay ku kobciyaan. Saa daraaddeed baan machadkan furnay farsamada gacanta, waana machadka ugu ballaadhan ee imika sida aan hubno ku yaala Geeska Afrika, waayo waa machadka keliya ee bixiye ilaa 18 maado ilaa 17 maado oo farsamo gacmeed, oo mid walba ay u dhammaystiran tahay laabkeedii iyo qalabkeedii iyo injineeradii iyo macallimiintii dhigi lahaa oo dhan ay wixiiba ay u wada dhisan yihiin. Waxaanuna xoogga saarnaa practicalka. Ardayda ugu badan imika, ardayda anaga 5ta bilood meesha dhiganaysay ama 4ta bilood meesha dhiganaysay, dhammaantood meheraday wada furteen. Kuwa electroniga suuqa ka furtay oo ardayda electronic device ka qalin jabisay, kuwii dawaaraha dawaarka ka qalin jabisay.